Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 56aad ee suuratu Namli, waxaanu ku joogaa aayadda lixaad ee suuratu Lqasas. Haadihi alaayaat mawaadiicda ay ka warrameen waxa ugu horeeya tatimatu qisati Luutin calayhi asalaam maca qowmih, dhammaystirka qisadii Nebi Luut iyo qoomkiisa dhexdooda dhacday ayaa aayaadka u horeeya Ilaahay kaga warramaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo mawaadiicda aayaadku ay ka warrameen ka mid ah min madaahiri qudrati illaahi fi lkown addaalati calaa waxdaaniyatih, muuqaalada tusinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa dhammayska tiran ee kownka dhexdiisa aahaarteeda iyo raadkeedu uu ka muuqdo, astaantiyo calaamadana u ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen mowqifu lmushrikiina min albacthi, mowqifka ay ka istaageen kuwa gaalada ama mushrikiintu bachiga iyo isa soo bixinta dambe. Waxaa kaloo aayaadku tilmaameen alqur'aanu alkariim wa muhimaatuh, qur'aanka sharafta leh iyo muhimaadka iyo waxyaabaha loo soo dejiyey. Waxaa kaloo aayaadku ay tilmaameen annabiyu sala allahu calayhi wasalama wa muhimmatuhu wa xuduudu ta'hiirihi fi lmu'mini waalkaafir, nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam iyo ujeeddada ama maqsadka loo soo diray iyo saamaynta uu ku lahaa inta ay leeg tahay mu'min iyo gaalba ee uu raadayn karo. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warramay aayaadkan bacdu mashaahidi yowmi alqiyaamah, waxyaabo ka mida muuqaalada maalinta qiyaame iyo waxyaabaha dhici doona. Suuratu Lqasas bilowgeeda Rabbi wuxuu ku tilmaamay muqadima can qisati Muusa calayhi asalaam wa qowmi Fircawn, hordhac ku saabsan qisadii la xidhiidhay Nebi Muuse calayhi asalaam iyo Fircawn iyo qoomkiisa. Allah waxau idhi subxaanah: famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Ilaahay waxau idhi subxaanahu wa tacaala: famaa kaana, mabay ahaanin, jawaaba qowmih, Nebi Luud qoomkiisa jawaabtoodii mabay noqon, ilaa an qaaluu, inay ku yidhaahdeen mooye, wax kaleba jawaabtoodii may noqon. Akhrijuu, bixiya, aala Luutin, reer Luud ka saara oo ka bixiya, min qaryatikum, magaaladiinani ka bixiya oo bannaanka uga saara reer Luud, waayo innahum iyagu unaasun waa dad, dadka oo yatataharuuna istahiraya, waabay iskala hanwan yihiin oo waabay ka khashaafayaan waxaynu samaynanno oo waaba kuwa iska daahirinaya ee bannaanka inooga bixiya. Fa anjaynaahu, dabeed waanu badbaadinay Nebi Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba waanu badbaadinay, ilaa imra'atahu, haweenaydiisii mooyaane, oo qadarnaaha, waxaanu iyada u qadaray ama aanu ku xukunnay, min alghaabiriina ay ilbaaqiina fi lcadaab, inay ka mid ahaato kuwa cadaabkiiyo halaagga ku hadhaya ayaanu haweenaydiisa u qadaray ama aanu ku xukunnay. Marka waxaa loo cadaabaynaa Waa gaalnimada ayay kula socotay, laakiin anshixumada kulamay socon oo macnaha wax gogol dhaafa iyadu may samayn. Waayo sida Ibnu Cabbaas uu yidhi: maa zanat imra'atu nabiyin qad, weligeed haweenay nebi qabaa may sinaysan oo gogol dhaaf kuma dhicin. Marka waxaa lagu halaagayaa maaha foolxumadooda iyo dhaqanxumadooda inay ku dhacday, ee waxa weeye inay ku raacsanayd oo gaalnimada ay kula jirtay, laakiin iyadu may ku dhicin gogoldhaaf ama zino. Allah waxau idhi: wa amtarnaa, waxaanu ku da'siinay, calayhim korkooda, waa qowmu Luute, mataraa, roob baanu ku da'siinay. Oo amtara marka uu rubaaciga yahay, culimmada luqada qaarkood waxay idhaahdeen rubaaciga amtarana waa roobka cadaabka, ka hulaasiga matarana waa roobka raxmadda, oo mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi waa hulaasi matara ayuu ka yimid, laakiin amtara marka la yidhaah waa roobka cadaabka. Wa amtarnaa, waanu ku da'siinay baa Alla yidhi, calayhim korkoodii mataraa, roob cadaab baanu ku da'siinay. Fasaa'a, dabeed waxaa xumaaday baa Alla yidhi, matarulmundariina, kuwii loo digay Alla ilahee roobkii helay waa xumaaday, waa cadaab sida roobka lagaga dhigay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow: alxamdu lilaah, mahad Allah iska leh. Waxa uu ku ammaanan yahay calaa ihlaaki alkaafiriin min alumami alkhaaliya, gaaladii hore inuu Rabbi halaagay, Alla ilahe waa ku mahadsan yahay. Wa salaamun, nabadgelyana, calaa cibaadih, addoommadiisa korkooday ahaatay, aladiina addoommadaasoo istafaa, ay istafaahum Allah, Ilaahay uu dadka kale ka doortay. Waxaa lagu fasiray in looga jeedo calaa cibaadihi aladiina istafaa, rususha uu Rabbi soo diray, iyadoo ay sii caddaynaysa aayadda kale Rabbi uu ku yidhi: wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabadgelyo rususha korkooday ahaatay, mahad iyo ammaan oo dhanna Allay u sugnaatay caalamiinta oo dhan rabbigooda ah. Waxaa kaloo lagu fasiro qowl kale uu yahay in looga jeedo calaa cibaadihi aladiina istafaa jamiicu almu'miniin alsaabiqiina wallaaxiqiin wa calaa ra'sihim alrusul, mu'miniinta dhammaantood kuwii hore iyo kuwii dambaba, iyadoo hormood ayuu yihiin rusushii Rabbi uu soo diray. Alla waxau ihi: qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow: alxamdu, mahad iyo ammaan dhammaanteed, lilaah, Allah bay u sugnaatay, wa salaamu nabadgelyana calaa cibaadih, addoommadiisa korkooday ahaatay, aladiina addoommadaasoo istafaa, ay istafaahum Allah, Ilaahay uu dadka kale ka doortay. Allaahu, ma Ilaahaybaa khayrun khayr badan, amaa mise waxa yushrikuuna ay Ilaahay la wadaajinayaane alla sokadii ay caabudayaan? Ma Allaah baa khayr iyo wanaag badan mise waxay Ilaahay ugu shariik yeelayaan ee ay Rabbi la simayaan? Waxaa shaki la'aanah Allahu jala jalaaluh khayrun mima yushrikuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala weynaa oo korreeye, isagaa Alla Ilaaha ka khayr badan waxay u shariik yeelayaan ama alla sokadii ay caabudayaan. Aman khalaqa asamaawaati waalard, waxaad u soo qadartaa ay a aalihatukum khayr, ma aalihada iyo asnaamtaad caabudaysaan baa khayr badan, amman mise Allaha khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinkiiyo waalarda dhulalka, oo wa anzala soo dejiyo lakum idinka idiin soo dejiye min asamaa xagga sare idinka soo dejiye maa'an biyo. Fa ambatnaa, dabeed waxaan ku soo bixinnay baa Rabbi uu yidhi, bihi ay bilmaa, biyahaasi waxaanu ku soo bixinnay xadaa'iqa. Halkan waxaa la yidhaha waa baabuliltifaat, sidii damaa'iru lghayba, yacnii haybe looga soo warramaya wax maqan ayuunbaa takallum loo soo jeedsaday. Marka waa iltifaatun min alghayba oo allaahu khayrun amaa yushrikuuna aman khalaqa asamaawaati waalarda wa anzala huwa Allah bay u noqonaysa, waa damaa'iru lghayba.
Markaa khaybe iyadoo laga soo warramayey unbaa mar keliya waxaa loo soo jeedsaday takalumo, fa ambatnaa, annakaa soo bixinay. Markaa jamalku waxau odhanayaa waa iltifaatun min alghaybati ila atakalum, wadalika lita'kiidi macna ikhtisaasi alficli bidaatihi. Waxaa laga soo jeedsaday khaybadii oo takalum baa loo soo baydhay, waa si loo adkeeyo macnaha ficilkani alla inuu u gaar yahoon cidila wadaagin. Waa ficilkan soo bixinta oo axad kaloo wax soo bixin karaa aanu jirin. Waliidaani biana ityaana alxadaa'iqi almukhtalifati alalwaani waltucuumi maca saqyiha bimaa'in waaxid, iyo si laynoo ogeysiiyo in waxa weeyaan basaatiinta iyo beeraha midabka iyo dhadhanka iyo tacmigaba ku kala duwan soo bixintooda iyo waxa weeyaan soo saaridoodu iyadoo biyo kale lagu biyo keliya, hal biyo uun iyadoo lagu waraabinayo oo biyuhu aan u kala duwanayn, haddana wixii ku soo baxayey inuu kala duwan yahay, waa si laynoogu dareensiiyo laa yaqdiru calayhi ilaa huwa waxdah, in aan alla mooye axad kale aanu arrintaa awoodu lahayn. Yusqaa bimaa'in waaxid, yusqaa bimaa'in waaxid, hal biyo ama biyo keliya iyadoo lagu waraabinayo ayay kala midab yihiin ooy kala dhadhan yihiin oo ay kala waawan yihiin oo ay kala nooc yihiin. Waa biqudrati aljabbaar. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagu sii adkeeyey maa kaana lakum an tunbituu shajaraha, marnaba suurtagal idiinma aha inaad soo bixin kartaan dhirteeda iyo geedaheega. Iska dhaaf midhaha ka dhalanaya ee aada cunaysaan ee kala duduwane, geedka laftiisa midhahaa dhalaya geedkaaba aydaan soo bixin karayn. Marka calaa kullin macna aliltifaatka jamalku waxau futuuxaadka ku tilmaamayaa waa si laynoo dareensiiyo arrinkaa alla mooye cid kale inaanu awoodin, oo sidii khaybada looga soo warramayuunba alla yihi fa ambatnaa bih, annakaa biyaha ku soo bixinnay. Macnaha cid kale ma soo bixin karta weeyi, mana awoodo. Allah waxau ihi aman khalaqa ay aalihatukum khayr, ma kuwaad caabudaysaan baa khayr badan aman mise allaha, allahaasoo khalaqa abuuray huwa alluhu asamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka, oo wa anzala soo dejiye lakum idinka idiin soo dejiye oo min asamaa xagga sare ee daruuraha idinka soo dejiye maa aabiyo. Fa ambatnaa, dabeed waxaan ku soo bixinay baa rabbi uu yidhi bihi ay bilmaa, biyaha aanu soo dejinnay xadaa'iqa beeraanu ku soo bixinnay. Waxaa Jalaaludiin Almaxalli odhanaya waa albustaanu almuxawad, waa bustaanka xaa'id kale, macnaha dayrka lagu soo wareejiyey ayaa xadaa'iq loo lagu idlaaqaa. Markaa basaatiinta iyo beerahaasaanu ku soo bixinnay, beeraha oo daata bahjatin qurux iyo dhalaal u saaxiib ah. Maa kaana uma ahaanin lakum idinka idiinma ahaanin oo suurtagal idiinma aha an tumbituu inaad soo bixisaan shajarahaa, yacni geedaheega ama dhirteeda inaad soo bixisaan suurtagal idinka idiinma aha. Oo iska dhaaf midhaha ay dhalayaan geeduhuye, geedkii midhaha dhalayaydaan sooba bixin karayn, midhahana hadalkoodaba daa. Ka geedka soo bixiyey midhaha uu dhalayna ka soo saaray rabbi weeyaan subxaanah. Ailaahun ma macbuud la caabudo ayaa maca Allaahi ilaahay la jirkiisa ahaaday? Laa ilaaha ila allaahu, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro oon alla ahayn subxaanah, jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh. Bal iskaba dhaaf ilaahay macbuud kale inuu weheliyo oo taasi wax dhacaya maahee, hum iyagu qowmun waa qolo kuwaasoo yacdiluuna ay yacdiluuna bihi gayrahu, ilaahay la simaya cid kale. Marka waa min alcadli. Ama bal hum qowmun qolo weeyi yacdiluuna ay can ariiqi alxaqi waasawaab, waa kuwa ka leexanaya dariiqii xaqa iyo sawaabka oo markaana waa min alcuduul. Aman jacala alarda ay a aalihatukum khayrun, ma kuwaad caabudaysaan baa khayr badan aman mise allaha?
Jacala ka yeelay alarda dhulka qaraaran mid sugan oon idinla dhaqdhaqaaqayn, oo wajacala yeelay khilaalahaa arlada dhexdeedana anhaara webiyaal, oo wajacala yeelay lahaa arlada u yeelay rawaasiya buuro ku qotoma oo lagu adkeeyey oo lagu dhidbay, oo wajacala yeelay bayna albaxrayni labada badood dhexdoodana yeelay, waa dhanaankii iyo macaankii biyaha webiyada halka ay iskaga darmaane, xaajiza mid kala teedaya oo laa yabqiyaan midna ka kale ku xadgudbi maayo, oo iyagoo meelaha webigu uu kaga daro biyaha badaha halkanna macaankii laga darsanayo halkanna dhanaankii, ayaanay haddana labadaa midna ka kale aanu ku khaldamayn oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ay ku kala soocan yihiin. Ailaahun ma mid la caabudo ayaa maca allaah Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Laa ilaaha ila allah, maya ma ahaanin, fahuwa waaxidun laa shariika lah. Bal iskaba dhaaf Ilaahay la jirkiisa macbuud kale inuu yahay oo taasi waa madhacda eh, akharuhum badidoodu laa yaclamuuna garan maayaan ana allaha waaxidun laa shariika lah. Aman yujiibu almudara ay a aalihatukum khayr, ma kuwaad caabudaysaan baa khayr badan amman mise Allaha yujiibu aqbalaya ee ajiibaya almudara ka la dhibaato geliyey amase dhibaataysan, ismi faacil iyo mafcuul labadaba wuu u suubadaa. Ma waxaa khayr badan aalihadiinna mise Rabbiga aqbalaya ka dhibaataysan ama la dhibaato geliyey idaa goortii dacaahu alla uu yeedha uu baryo, oo wayakshifu ka faydaya assuu'a xumaha iyo dhibkana ka qaadaya, oo wayajcalukum idinka yeelaya khulafaa'a alardi arlada kuwa isku beddela. Ailaahun ma mid la caabudo ayaa maca allaah Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Laa ilaaha ila allah. Qaliilan waxa yar maa aada u yar tadakaruuna intaad waantoobaysaan. Oo Jalaaludiin Almaxalli waxau odhanayaa maa waa litaqliili alqaliil, qaliilkii marka horeba yaraa ayay sii yaraynaysaa maadu, ama waa lita'kiidi alqila. Marka qaliilan maa waxa yar oo aada u yar tadakaruuna intaad waantoobaysaan. Aman ay aalihatukum khayr, ma kuwaad caabudaysaan baa khayr badan aman mise Allaha yahdiikum idin hanuuninaya fii dulumaati albari bannaanka iyo berriga madowyadiisa dhexdooda maka idinku hanuuninaya, iyo walbaxri wa dulumaati albaxri iyo badda madowyadeeda dhexdooda, mugdiga bannaanka iyo baddaba ma Allaha idin hanuuninaya ayaa khayr badan mise waxaanaad caabudaysaan? Iyo waman Allaha yursilu soo dira alriyaaxa dabaylaha bushran ay mubashiraatin xaale ay yihiin dabaylahaasi kuwa bushaaraynaya bayna yaday raxmatih Ilaahay raxmaddiisa horteed kuwa ku bushaaraynaya raxmaadka soo socda xaal ay yihiin dabaylahaasi. Ailaahun ma mid la caabudo ayaa maca allaah Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Laa ilaaha ila allah. Tacaala allah, Ilaahay waa ka koreeyey camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Jalaaludiin Almaxalli waxau odhanayaa fii dulumaati albari waalbaxri binnujuumi leylan wa bicalaamaati alardi nahaaran. Waxaa laydinku hanuuninayaa habeenkii xidigaha oo lagu aqoonsadaa jihada iyo meeshaa u socotaan. Maalintiina Rabbi waxa uu idinku hanuuninayaa astaamaha dhulka oo tog iyo taag iyo buur iyo geed, waxyaabaha arlada korkeeda calaamaad Alla ku sameeyey ayaa maalinta cadee wax la arkayo laydinku hanuuninayaa oo hadba degaanka iyo dhulkaa socotaan ku aqoonsanaysaan, habeenkiina xidigaha. Aman yabda'u alkhalq ay a aalihatukum khayr, ma waxyaabahaad caabudaysaan baa khayr badan aman mise mid, aman mise Allaha yabda'u bilaaba alkhalqa abuurista aadamaha isagu bilaaba, humma yuciiduhu haddana soo celin doona, iyo waman Allaha yarsuqukum idin arsaaqaya min asamaa Xagga saree samada idinka arsaaqaya oo roobkiiyo raxmaadka idinka soo dejinaya. Waalardi, xagga hoosee dhulkana idinka arsaaqaya oo nabaadkiiyo baadka idinka soo bixinaya. Ailaahun, ma mid la caabudo ayaa maca allaah, Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Laa ilaaha ila Allah. Qul waxaad tidhaha Nabi Muxamedow, haatuu keena burhaanakum, bal xujadiinna iyo daliilkiinna tusinaya in Ilaah uu la jiro Alleh oo Alle cid kale wax la wadaagto, bal hadda burhaanta caddaynaysa iyo daliilkiinna keena. Waa in kuntum, haddii aad ahaateen, saadiqiina, kuwa ka run sheegaya waxaad ku andacoonaysaan ee ah Allah in aaliha kale ay weheliyaan. Jamaaluddiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka wuxuu ku odhanayaa: qul haatuu burhaanakum ay yadullu calaa anna macahu tacaala ilaahan. Waxaad keentaan xujo caddaynaysa Ilaahay macbuud kale inuu weheliyo oo wax la wadaagaa. Laa calaa ana gayrahu tacaala yaqdiru calaa shayin mima dukira min afcaalihi tacaala. Macnuhuse ma aha waxaad Burhaan iyo xujo u keentaan Ilaahay cid aan ahayni inay awooddo waxyaabaha la soo sheegay afcaasha Ilaahay ka mida wax ka mid ah, oo macnaha waxyaabahaasi wax ka mid ah Alla cid aan ahayni inay awood u leedahay daliil u keena macnuhu ma aha. Fa innahum laa yaddacuunahu sariixan, waayo arrintaas si cad uguma andacoonayaan oo ma laha annakaa cirka abuuray, annakaa dhulka abuuray, annakaa roobka keenna, annakaa ma odhanayaan, taa kuma andacoonayaan. Marka qul haatuu burhaanakum, Burhaan caddaynaysa afcaasha Ilaahay inaad la wadaagtaan waxyaabuhuu sameeye maaha muraadku, oo rubuubiyada dee waaba kuwii qiraya, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Laakiin burhaantu waa uluuhiyada iyo cubuudiyada ee waa daliil u keenaa la leeyahay Ilaahay macbuud kale inuu weheliyo oo wax la wadaagaa. Wa annaa lahum dalik, taana halkay ka keenayaan? Fa bucda almashriqayn, yacni waxa weeyaan wax suurtagal ah ma aha. Allah waxau ihi: qul waxaad tidhaha Nabi Muxamedow, laa yaclamu, ma oga, man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugnaaday iyo wal ardi dhulalka dhexdooda makhluuqaadka ku sugani ma oga alghayba waxa maqan, ila allaahu. Waa istitna munqaticoo bimacnaa laakine, laakin illaahu yaclamu, ha yeeshee Alle ayaa og cir iyo dhulba waxa ku qarsoon. Markaa manta waxaynu ka dhignay faacilka yaclamu, istitnahana munqatic, oo macnaha makhluuqaadka cirarka iyo dhulka ku sugani ma oga qeybka. Markaa yaclamu faacilkeedu man weeyi, oo mankanaa la leeyahay ma oga. Waxaa kaloo bannaan manka in mafcuul looga dhiga yaclamuda, alghaybana laga bedelo. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa: qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, laa yaclamu, ma oga, man makhluuqaadka ma oga. Makhluuqaadka yacni looma nisbaynayo inayna iyagu ogeyn, iyagaan la ogeyn oo cilmigu ku duldhacaya. Oo laa yaclamu, ma oga, man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo walardi makhluuqaadka dhulka dhexdiisa ku sugan ma oga. Ka bedelo alghayba waxa maqan ma oga. Oo markaa maqsuudka xukunku bedelka ayuu noqdaa, kaanamaa in la yidhi qul laa yaclamu lghayba ila allah, marka bedel laga yidhaah. Marka laa yaclamu, ma oga, man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan ma oga, oo cilmigiisu ma koobin, wal ardi iyo makhluuqaadka dhulalka ku sugan ma oga. Ka bedelo alghayba waxa maqan ma oga ila allaahu, alla mooye. Marka macnuhu waxa weeyaan uun waa Ilaahay uun ka cir iyo dhulba waxa joogana og, waxa ku maqanna og. Muraadku waa sidaa. Wamaa yashcuruuna, mana garanayaan, ayaana goorta yubcathuuna la soo bixinayo garan maayaan. Bal iskaba dhaaf inay gartaan oo garan maayaana, waa idraab ibtaaliyahe. Iddaaraka, waxa ise soo gaadhay oo dhammaystirmay cilmuhum ogaalkooday aakhire iyo umuurteeda yacni u lahaayeen baa ise soo gaadhay. Fil aakhirati, aakhire dhexdeeda ayaa ogaalkay aakhire iyo waxa ka dhacaya u lahaayeen wuxuu ku dhammaystirmuu isku soo gaadhay aakhire dhexdeeda. Bal kaba soo guurtaase hum iyagu fii shakin, Shaki dhexdii bay kaga sugnaayeen minhaa aakhiro adduunka markay joogeen. Bal kaba soo guurtaa hore eh, hum iyagu minhaa aakhire iyo arrimaheeda camuuna kuwa ka indhalay ahaayeen adduunka markay joogeen. Macnuhu markaa waxa weeye cilmigooda aakhire isku soo gaadhay waxaa looga jeedaa wax alla waxay adduunka markay joogeen inkirayeen ee bacthi iyo isa soo bixinta dambe ee xisaabta aakhire ah ee dhacdooyinka qiyaamada ah, wax alla wixii ay dafirayeen ayaa indhahooda hortooda markuu yimid ee ay dhacday ayay si fiican u yaqiinsadeen oo u ogaadeen, laakiin waa xilli ogaalku aanu anfacay. Oo waxay la mid tahay aayaadkii kaleynu soo maray, asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Alla maalintay noo imanayaan waa qiyaamada eh, maqal badana oo arag badana, ama wax maqli oga oo wax arki oga, aragse waxba u tari maayo maqaltoona. Iyo aayaddii kale Allahuu yidhi laqad kunta fii gaflatin min haada fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Insaan yahow, mooganaan baad kaga sugnayd maanta waxa dhacaya, daahaanu kaa faydnoo daboolkii kugu rognaa waanu kaa qaadnay, maanta araggaagu waa bir wax walba ka dhex tafaya. Alla maanta wax arki ogida oo araggaaga iyo indhahaagu fiiqana. Marka macnuhu waxa weeyi si fiican bay wax u arkayaan oy u maqlayaan oy u ogaanayaan maalintaa qiyaame, waxaasoo dhammise waxba u tari maayo. Xubnaha yacni jawaarixda iyo dareemayaasha iyo xawaasta Alla uu siiyey waxaa loogu talagelay adduunyada inay ku soo intifaacaan oo wax ku gartaan, aakhirase looguma talagelinoo garashaday maanta gartaan meel waxa weeyaan gaadhsiin mayso kuna guulaysan maayaan. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay, aidaa kunnaa markaanu ahaano turaaban ciid annaku iyo wa aabbaa'unaa aabbayaashayaba, ciid markay noqdaan annaka iyo aabbayaashayaba, ainnaa annagu lamukhrajuuna kuwa la soo bixinaya miyaanu nahay? Laqad wucidnaa, allailahe waana loogu goodiyey haadaa isa soo bixintan, naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaashayaba min qablu horaa naloogu hanjabay oo naloogu goodiyey, waa laydinsoo bixin. In haadaa ay maa haadaa kani ma ahaanin, bacthi iyo soo bixin baa jirtadu mabay ahaanin iyo goodigeedu ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore sheeka baralaydii iyo beenihii laga soo qorqoray mooye, alla ilaah wax kalaba ma ahaanin. Caqli xumadooda waxay leeyihiin bacsiga maanta naloogu goodiyaye la leeyahay walle waa laydinsoo bixin, sidaasunbaa ilaa aabbayaashii iyo awowyadaiyo loogu goodiyey, ee macnaha hadduu run yahay maa la soo bixiyo. Caqli xumadooda waxaanay garan soo bixintu dee adduunyada ma aha, waxaa lagu goodiyey lagu hanjabay ma aha adduunkaa lagu soo celin, bal taa Ilaahay waa ka xarimayba, yacni addoon dhintay in adduunyo dib loogu soo celiyo waa muxaram. Laakiin dee soo bixintu waa markay adduunyadu dhammaato, dee aakhiro ayaa bacsigu dhacaya oo la soo bixin doonaa oo qiyaamadii dhacaysaa, markaana adduunya waa dhammaato daartii aakhira loo gudbay. Markaa sidii wax la yidhi adduunyaa laydinsoo bixin ayay leeyihiin weligayaba waa naloogu hanjabaya maanu aragno. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow, siiruu socda fil ardi ee cala alardi arlada korkeeda socda oo safra oo fanduruu bal eega kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmujrimiina, xumafalayaasha cidhibtoodu siday ahaatay iyo halkii hantida u noqotee ku dambaysa bal eega. Waa eegmo lagu waantoobo wax lagu qaato ee maaha aragoo dhaaf. Waa fanduruu nadara tafakurin waictibaar, waa eegmo loo fiirsanayo o laga fakerayo waxna lagu qaadanayo, bal hadda eega oo arka. Walaa taxzan, ha u murugooni Nebi Maxamedow calayhim iyaga korkooda, kuwan gaaladii hadday ku rumayn waayaan waxba ha u murugoonoo qoomamayay ku qaadin, aduu xilkaagii waad gudataye. Oo walaa takun ahaanin fii dayqin, cidhiidhi dhexdii ha ku sugnaanin oo ha ka diiqadoonin, oo ha diiqadoonin oo cidhiidhi ha dareemin, mimaa yamkuruuna ay min ajli makrihim, shirqoolkay kuu dhigayaan darteed ee dilkaaga ay doonayaan ama inay ku xidhaan ama ku mustaafuriyaan, shirqoollada iyo dabinada ay kuu dhigayaan darteed waxba ha ka diiqadoon hana qoomamoonin. Oo maadu waa masderiyo, ficilkana masder baynu ka keennay.
Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwa gaalada bacdiga beeniye, mataa waa goorma haadaakani alwacdu ee yabooha ah? Bal hadda ballanqaadkan bacdiga waa laydin soo bixin inaad leedihiin waa goorma, ama ballanqaadka iyo goodiga cadaab baa idinku dhici waa goorma? In kuntum haddii aad ahaateen saadiqiina kuwa ka run sheegaya waxaa ku ballanqaadaysaan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, casaa waxa suurowda oo mudan an yakuuna inuu ahaaday radifa miduu idiin soo dhowaaday lakum idinka bacduladii kii qaarkii tastacjiluuna aada degdegsanaysaan. Waxaad ku tidhaahdaa waxaba suurowda kaad degdegsanayseen qaar ka midihii inuu idiinba soo dhowaaduunu idinka dheerayn. Waqad xasala haada fii Badrin, oo maalintii Beder cadaabka adduunye waa loo soo dedejiyey oo wax la dilay iyo wax la qafaashay iyo wax waxa weeyaan dee kabahooda ka cararoo baxsaday ayay u qaybsameen. Marka waa nooc cadaab adduunye oo loo soo dedejiyey, kii aakhirana waa u dambeeya markay dhintaan dabadeed. Wa ina rabbaka Rabbigaa Nebi Muxamedow laduu fadlin waa mid dheeraad u saaxiiba cala annaasi dadka korkooda gallad iyo dheeraad ku leh. Waxaana ka mid ah ta'khiiruhu alcadaaba canhum, cadaabkuu dib uga dhigayaa waxay ka mid tahay min fadli illaahi calayhim, laakiinse waanay garanayn. Walaakina akharahum ha yeeshee badankoodu laa yashkuruuna, Ilaahay ma mahadinayaan oo nicmaduu u galo ma garanayaane waabay ka gaaloobayaan. Wa ina rabbak Rabbigaa Nebi Muxamedow la yaclamu waxa uu og yahay maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabahoodu iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaanba, waxay qalbiga ku qarsanayaan ee uurka ugu jira iyo waxay carabka ku caddaynayaan, labadaba Ilaahay waa ogyaho, waa isugu mid oo uma kala soocna, siran wa jahran, sir iyo caad waa isugu mid. Wamaa min ghaa'iba mid ku maqani ma jirto fi samaa xagga sare ee samaawaadka iyo waalardi xagga hoose ee dhulalkaba, ilaa haddii ay jirtose fii kitaab, kitaab dhexdii ayaa ay ku sugnaatay, kitaabkoo mubiinin ay bayinin cad, waa allawxulmaxfuud. Yacnii wax cirka ku maqan iyo wax dhulka ku qarsoon midna ma jira, hadduu jirase waxa uu ku diiwaan gashay oo hore loogu qoray kitaabkaa wax walba caddeeye, waxba aan la aanu seegin ee lawxulmaxfuud. Ina haadaakani alqur'aana ee qur'aanka ah yaqusu waxa uu uga warramayaa calaa bani Israa'iil, nimankii reer Bani Israa'iil korkooda wuxuu uga warramayaa, waa kuwii noolaa xilligii Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Akhara aladii kii badankiisa ayuu uga warramayaa, kaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafayaan. Waxay reer Banu Israa'iil iyo nimankaa qoladaa yahuudeed ay isku haysteen badankiisa waxa u caddaynaya oo uga warramaya qur'aanka, oo hadday rumeeyaan ama rasuulka raacaan wax badan oo isku haystaan xalkiisa iyo jawaabtiisa waxay ka helayaan kitaabka qur'aanka ah. Wa innahu ay wa ina alqur'aana qur'aanku lahudan waa hanuun iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina kuwa rumeeyuu u yahay. Dadkoo dhan waa u hanuun iyo raxmad loo soo diray, laakiin waxaa loogu gaar yeelay mu'miniinta, waa kuwa ku intifaacay hanuunkiisa ku hagaagay waxna ku qaatay ee waxa weeyaan dee tacaaliimtiisa ku toosnaaday. Laakiinse ninka iyadoo loo soo dejiyey aan waxba ka dheefin, dee waxba uguma fillo oo ku aan looba soo dejin oo kale uu ka dhigan yahay, kolba haddaanu waxba ka dheefin oonu ku intifaacin. Waayo shayga haddaanad nafci ka helin, wujuuduhu wa cadamuhu cala sawa, inuu jira iyo inaanu jirin adiga waa isugu kaa mid, waxba kuuma kala duwana, ilan waxbaba kamaad qaadane. Allah waxau ihi ina rabbak Rabbigaa Nebi Muxamedow yaqdii isagaa kala xukumaya baynahum dhexdooda kuwa reer Bani Israa'iil ee is haysta bixukmih, xukumkiisa cadaaladda ayuu ku kala saarayaa maalinta qiyaame. Wa huwa rabbi alcasiiz waa allaha qaalibkee awoodda badan, cid alla cid beegsan karta oo u birdhigan kartaana aanay jirin. Alcaliimu waa allaha ogaalka badan ee cilmigiisu wax walba uu caam yeelay. Fatawakal tala saara Nebi Maxamedow oo arrinkaaga u dhiibo cala allaah, alla korkiisa tala saaro, waayo innaka adigu cala alxaqi xaqi baad ku dul sugantahay, xaqii almubiini ay ilbayini ee caddaa. Kol haddaad xaqii caddaa ku dul sugan tahay, allaha xaqaa kugu soo dejiyey korkiisa tala saaro, isagaa ku kaafiyayo oo wax walba kaaga filane. Innaka adigu Nebi Muxamedow laa tusmicu Waxba ma maqashiin karti almowta kuwa dhintay. Walaa tusmicu, waxbana mana maqashiin kartid assumma kuwa dhagahala adducaa'a yeedhmadaad u yeedhaysa ma maqashiin kartid idaa wallow markay jeestaan mudbiriina xaala yihiin kuwa dhabar jeediyey. Wamaa anta adigu maad ahaanin nebi Muxamedow bihaadi alcumyi kuwa indhahala mid hanoonin kara oo can dalaalatihim baadidooda ka soo hanoonin kara oo ka soo leexin kara. Oo adigu marnaba inaad u tilmaanto mooyee dee hanuunka qalbigooda gelin kari maysid. In tusmicu ay maa tusmicu ma maqashiin kartid, ay samaaca ifhaamin wa qabuul. Maqashiin waxa weeyi yacni ay aad ku fahamsiinayso oy aqbalayaan oy ku intifaacayaan. In tusmicu ay maa tusmicu ma maqashiin kartid adigu nebi Muxamedow ilaa man mid mooyaane ku kale maqashiin maysid xaqa, kaasoo yuuminu rumaynaya biaayaatina aayaadka yaga rumaynaya oo fa hum iyagu muslimuuna alla u hoggaansan. Waxaa damiiru jamaca loogu celiyey mantaa xagga macnaha dee jamac ka ah, walow xagga lafdiga mufrad baa ka noqoto. Marka la ifraadiyo damaa'irta u noqonaysana waa biictibaari lafdi, marka la jamciyana waa biictibaari lmacnaa, oo dee xagga macnaha ayaa ay jamac wax fara badan ku dhacaysa, waa cumuum. Halkan Jalaaludiin Almaxalli waxa uu yidhi: uma daraba amhaala lahum bilmowta wa bisummi wa bilcumyi. Waxa alla tusaalayaal ugu tilmaamay gaalada kuwa dhintay iyo kuwa dhagahala iyo kuwa indhahala. Macnihiiyo muraadkuna waxa weeyi sida kuwa dhintay aanad waxba u maqashiin karayn maantao dhan haddaad u dhawaaqayso, kuwa dhagahala aanad waxba u maqashiin karayn, kuwa indhahala aanad waxba u tusi karayn, dee waaba indhalaayihe. Sidaasoo kale ayay gaaladu ka dhigan yihiin. Oo gaalada dhagala'aantooda iyo indhala-aantooda iyo dhimashadoodu waa macnawi ee xisi ma aha. Oo gaalkii isagoo nool ayaa waxaa lagu tilmaamay wax dhagala, ila indhagihii alla siiye waxba kama dheefine, wax indhala ila indhihii waxba kama dheefin, wax dhintay ila noloshii adduunka la keenay wixii loo keenay lama imane. Marka waxay la mid tahay dee summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuuna, waa kuwo dhagala afla indhala ka soo noqon maayaan gaalnimadoo sidaasay ku baxayaan. Marka dhagala'aanta iyo afla-aanta iyo indhala-aanta gaalo lagu tilmaamay waa macnawi o waxaa loo jeedaa xubnuhu Ilaahay ugu nicmeeyey kamay faa'iidaysan oo allihii siiye kumay garan ee waa ka gaaloobeen. Kol hadday ka gaaloobeenna waxay ka dhigan yihiin bimansilati caadimiha, kuwa aan marka horeba la siin. Oo macnaha dhaga xaqa lagu maqli waayey dhagala'aan baa dhaanta ama ay ka dhigan tahayba, indho xaqa lagu arki waayey indhala-aan bay ka dhigan tahay, wahaakadaa qalbi lagu weelayn waaye xaqa qalbi la'aan bay ka dhigan tahay. Markaa sidaasoo kale wey, indhaha xaqa lagu arki waayena waa indhala-aan. Waa sida aayaddii kale alla uu ku tilmaamay: wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afidatan famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay. Waxaanuu yeelay maqal iyo aragyo iyo qalbiyo, waxba se kamay tarin oo kamay dheefin. Marka waxaad garanaysaa wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa af'ida marka laga anfinaye summun bukmun cumyun la leeyahay waa kuwii macnawiga ahaye xisigii maaha. Way dhaga qabaan, way indha qabaan. Hadday indhaha iyo dhagaha iyo intaba dam ahaan lahaayeen cudurdaar baabay heli lahaayeen, laakiin markay ku intifaaci waayeen baa lagu sifeeyey inay laayihiin oo aanay lahaynba. Waxay la mid tahay aayaddii kale alla uu yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Sifaadka jahanamiyiinta iyo ahlu naarka Rabbi markuu tilmaamayey waxa uu ku tilmaamo uu yidhi in badanoo jin iyo insi ka midaanu naarta jahannamo u abuuray. Sifaadka lagu yaqaan maxaa ka mid ah? Waxay leeyihiin qalbiyo aanay waxba ku fahmayn, macnaha xaqa iyo wanaagga ku weelayn maayaan, waxa kaley quluubta waxa weeyaan ku fahmi og yihiin. Waxay leeyihiin indho aanay waxba ku arkayn, xaqaanay ku arkayn, waxa kale waa u indhafiiqan yihiin. Waxay leeyihiin dhaga aanay waxba ku maqlayn, xaqaanay ku maqlayne waxa kale waa u dhaga nugul yihiin.
Ilaahay waxau yihi kuwaasi waa xoolo oo kale, bal waa ka baadinimo badan yihiinoo xoolaha dhaama, waayo xoolaha wixii loo abuuray waa laga helay, laakiin aadamaha la karaameeyey marka wixii loo khalqee loo abuuray laga waayo, xoolaha waa ka hooseynaya oo xoolaha dhaama. Kuwaasi waa kuwo moogan oon warbahayn oo aakhiro iyo ilaahayba iyo umuurta dambeba moogan oo aan waruhayn. Halkan mas'alada samaacu lamwaat waa masalo culimmadu khilaaf mashhuur oo caana ay ku leeyihiin oo ay ku kala duwan yihiin. Waxaynu soo qaadanaynaa hadalka alcalaama Abuayib Fatxu lbayaan fii maqaasid alqur'aan, aayaddan markuu fasirayo uu soo qaato, waxa uu yidhi: shubiha alkufaaru bilmowta aladiina laa xisa lahum walaa caqla. Gaalo waxaa lagu shabahay wax dhintay oon dareen iyo garasho midna lahayn. Wa bisummi aladiina laa yasmacuuna almawaacid, iyo kuwa dhagaha leen wacdiga maqlin baa lagu shabahay, walaa yujiibuuna adducaa'a ila allah, oo aan ajiibayn yeedhmada xagga alle loogu yeedhayo. Waxa uu sheekhu yidhi: wa daahiru nafyi samaaci almowta alcumuumu, maqalkaa meytida laga anfiyey waa cumuumkiisa sida daahirka ah, yacni ana almowta laa yasmacuun baa sheekhu u jeedaa, in dadka dhintay aanay waxba maqlayn. Falaa yukhasu minhu ila maa warada bidaliil, cumuumkaa laga gaar yeeli maayo oo laga soo reebi maayo waxaa daliil ka soo reebaya ku soo arooray mooye. Kamaa habata fi saxiixi annahu khaataba alqatla fii qaliibi Badrin, sida saxiixa ku sugnaatay nebigu inuu la hadlay kuwii goofkii ama ceelkii Beder lagu riday, gaaladii lagu laayay maalintii yowmu Badrin, oo intuu soo dul joogsaday uu lahaa: fa innaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Annaku wixii naloo yaboohay hellay oo guul iyo gargaara gaadhnaye, idinna wixii laydin yaboohay amase laydinku goodiye ma hesheen? Cumar markuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ma dad dhintoo beri hore la aasay ayaad la hadlaysaa? Waa kii ku lahaa: wallee waxaan leeyahay adiga yacni waxa weeyaan ugama maqli badnid oo kama maqli ogid waxaan leeyahay, macnaa saad u maqlasaa, saad adiguba ii maqlaso ayay u maqlayaan. Wakadalika maa warada min ana almayita yasmacu khafqa nicaali lmushayiciina lahu ida insarafuu. Sheekhu wuxuu yihi sidoo kale, yacni xadiidka ku soo arooray in ruuxa dhintay marka la aase ee dadkii soo gelbiyey ee godka geliyey markay ka noqdaan inuu shanqadha kabahooda maqlayo markay ka dareeraan, sida xadiidka ku soo arooray. Marka calaa kullin wuxuu sheekhu tilmaamayaa asalku inuu yahay cadamu samaaci almowta, qof dhintay inaanu waxba maqlayn, munaasabaadka iyo masaa'ilka laga soo reebay mooyaane. Waxaanu ka soo qaatay dee shabahanba lagu shabahaya gaalada bilmowta, ilan waxaa la leeyahay gaalo mawaacidda iyo waanooyinka maqli maayaan sida kuwa dhintay. Maxaa loogu shabahayaa hadday maqlayaan? Waxaa la odhan lahaa dee way maqlaane, maxaa loogu shabahayaa? Markaa shabahaba waxaa keenaya ana haaulaai laa yasmacuun ilaa wixii laga soo reebay mooyaane, saasuu sheekhu tilmaamaya. Allah waxau yihi: waidaa waqaca, marka uu dhaboobo ee uu sugmo ama uu waajibo, alqowlu hadalkii cadaabku, calayhim korkooda marka uu ku waajibo, yacni dadkii arlada ku noolaa waa aakhiru zamaanka, marka saacaddii qiyaama ay dhacaysa ama ay dhowdahay weeyaane, markay dee ashraar isugu baxaan ee la waayo man ya'muru bimacruufin oo yanhaa can munkar, wax wanaag isfara ama xumaysu diida, ee ay mutaystaan cadaab inuu ku soo dego, ayaa arrintani dhacaysa, oo aayad ka mida dee aayaadka waaweyn ee qiyaamaha ka soo horreynaya in daabaddan la soo saaro. Marka alla waxau yihi: waidaa waqaca ay xaqa, marka uu dhaboobo ama ku sugmo alqowlu hadalkii cadaabku, calayhim korkooda markuu ku sugmo ee ay yacnii cadaab inuu ku soo dega ay mutaystaan ee korkooda uu ku waajibo, waa markaa xumaha laysugu baxae, ayaa akhrajnaa waxaan u soo bixinaynaa lahum iyaga dadkii waxaan u soo bixinaynaa daabbatan mid soconaysa oo nool, oo daabadda aslu daaba maa yadubu cala alard, daabbatan mid soconaysa oo nool baanu u soo bixinaynaa oo min alardi arlada xaggeedaan uga soo bixinaynaa. Macnaha daabaddu samaawi maaha oo xagga sare looga soo dejin maayo, laakiin waa ardi oo Dhulkaa looga soo bixin min alardi. Marka waa wax nool oo soconaya oo dadka la hadlaya. Intuu leegyahay xajmigiisa, tilmaamihiisa, waxyaabo badan baa mufasiriintu ay ku tilmaamayaan, laakiin wax daliilo caddaynaya kol haddaanu jirin waxaynu ku dhaafanaa inta Qur-aanku ku sheegay in daaba dadka la hadlaysa marka aakhiru zamaanka wax yar ka hor saacadda dhiciddeeda in loo soo bixinaya dadka. Akhrajnaa, waxaan usoo bixinaynaa markaa cadaab ku dhaboobo korkooda ay yani uu ku waajibo ama ay mutaystaan. Akhrajnaa, waxaan usoo bixinaynaa lahum iyaga dadkii daabbatan mid soconaysa oo min alardi arlada xaggeedaananu uga soo bixinaynaa, oo xagga sare laga soo dejin maayo, dhulkaa looga soo bixinayaa. Daabaddaasoo tukallimuhum la hadlaysa. Maxay kula hadlaysaa? Ana annaasa, bianna annaasa, in dadku kaanuu ay ahaadeen biaayaatina aayaadkayaga laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiinsanayn oon rumaynayn. Waa daabad dadka la hadlaysa. Waxyaabahay kula hadlaysana waxaa ka mid a inay odhanayso dadkii aayaadkii Rabbi ma rumaynayaan oo ma yaqiinsana oo waa ka gaaloobeen. Marka iimaan dambe oo ka dambeeyaana kol haddii daabadda hadlasaa soo baxdo, laa iimaana bacda dalik, cid kasta oo iimaan sheegata markaa laga qori maayo oo laga yani waxa weeyaan laga aqbali maayo. Wa yowma naxshuru min kulli umma. Markaa khuruuju daabba waa min ashraati saacati alkubraa, waa calaamadaha waaweyn ee saacadda qiyaame marka dhiciddeedu ay dhowdahay wax yar ka soo hormaraya oo isku xigxiga sidii tusbax la furay, wakhti badani aan u dhaxayn, kadibna qiyaamadii weyneydba ay dhacayso. Wa yowma naxshuru, wadkur xusnabi allow dadkana xasuusi yowma maalinta naxshuru aanu soo xaadirinano oo min kulli umma ummad kasta xaggeeda aanu ka keenano ka soo xaadirinayno fawja koox, kooxda oo minman kuwii ka mida yukadibu beeninaya biaayaatina aayaadkayaga, oo fahum iyaga fawjkaa yuusacuuna laysku celcelinayo oo yuraddu awaluhum calaa aakhirihim, si dabada mar looga wada kaxeeyo la horayo oo kooda hore iyo kooda dambe laysu celinayo si mar loo wada kaxeeyo. Waa kuwoodii madaxda ahaa ee dadka halaagga iyo habowga horseedka ugu ahaa weeyaan kuwani. Xataa idaa jaa-uu marka ay yimaadaan, ay makaana alxashri waalxisaab, halkii maydaankii qiyaame ee lagu soo xaadirinayay xisaabtii markay yimaadaan, qaala wuxuu Rabbi ku odhanayaa: akadabtum, oo ma waxaa beeniseen biaayaatii, aayaadkayga miyaa beeniseen? Walxaal lam tuxiituu aydaan ku koobin bihaa aayaadka cilmaa ogaal, idinkoon cilmiba ku koobin oon cilmiba u lahayn miyaa iska beeniseenuun calaa jahlin? Am maadaa, am amase maadaa maxay baa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya? Aayaadkayga miyaa iska beeniseenuun aayar cilmi la'aan? Maxaad se samayn jirteen markaa adduunka joogteen? Wa waqaca waxa ku waajibay ama ku dhaboobay alqowlu hadalkii cadaabka ayaa calayhim korkooda ku dhaboobay. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa ay xaqa alcadaabu calayhim, cadaab baa korkooda ku waajib oo ku sugmay. Muxuu cadaab ugu waajibay u mutaysteen? Bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, maadu waa masdariye eh, dulmigay galeen dartii baa cadaab ugu waajibay. Dulmiguna waa adulmu alakbar oo bidulmihim ay bishirkihim, shirkigay sameeyeen sababkiisaa cadaab ugu waajibay. Oo fahum iyagu laa yantiquuna ma hadlayaan, waayo wax marmarsiiya ama xujo ay ku hadlaan ba heli maayaan, hadalkay gabayaan markaa oo juuq odhan maayaan. Alla waxau idhi: alam yarow, oo miyaanay arkayn anna anagu jacalnaa inaanu abuuray alleyla habeenka liyaskunuu si ay u xasilaan fiihi habeenka dhexdiisa, si ay tacabkii maalinimo uga nastaan oy u seexdaan inaan habeenka ugu abuuray miyaanay arkayn? Wannahaara wajacalna annahaara, maalintiina inaanu u abuuray miyaanay arkayn? Mubsiran xaal uu yahay maalinku mid dhexdiisa wax la arkayo. Oo isnaad yani ibsaari ila annahaar, yani waa isnaad majaazi aho kaanamaa in maalinku wax arkayo. Waxaana loo jeedaa xaqiiqaan cidda wax arkaysaa waa noolaha maalinka ku dhex nool oo dad iyo duunyaba bannaankaa loo baxaya, waa la foofayaa si dee loo shaqaysto oo risiqa loo raadsado. Oo yubsaru fiihi liibtiqaa'i risqi, maalinkii waxaa laga dhigay iftiin wax la arkayo dee si risiqa iyo waxa weeyaan maciishada iyo nolosha loo raadsado. Marka wannahaara Miyaanay arkayn maalinkiina Rabbi inuu u abuuray mubsiran, xaaluu yahay mid iftiimahoo dhexdiisii wax la arkayo. Inna fii daalik, arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa idinku sugan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu idinku galladaystay iyo makhluuqaadka waaweyn ee uu idiin abuuray dhexdooda waxaa idinku sugan la aayaad, calaamado lagu aqoonsaday Ilaahay weynidiisa iyo awooddiisa. Liqowmin, qola ayaanay ugu sugan yihiin aayaadku, qolada oo yu'minuuna rumaynayo, oo dee iyagaa kuwaan toobaya waxna ku qaadanaya. Alla waxau ihi: wayowma yunfakhu, wadkur xusnabi allow dadkana xasuusi, yowma maalinta yunfakhu la afuufayo, fi suuri, suurta la afuufayo, oo fafazica, dabeed ay argagaxayaan oo cabsoonayaan, man makhluuqaadka fi samaawaati, cirarka dhexdooda ku sugan ee malaa'igtii, iyo waman makhluuqaadka fil ardi, dhulalka dhexdooda ku sugan oo dejin iyo insiba wixii arlada ku Ilaahay ku uumay ah, ilaa man cid mooyaane shaa Allaahu alla uu doono. Cidduu alla doono mooyaane makhluuqaadkii dhammaantood cir iyo dhulba, malaa'ig iyo basharba ay argagaxayaan oo cabsoonayaan. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu yidhi makhluuqaadka laga soo reebay argagaxa waxaa soo gelaya sida malaa'igta Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Malakulmowd iyo ayuu tusaale ahaan ku mithaaliyey. Alla waxau yihi: wa kullun, mid wal oo makhluuqaadkaa ka mid i, atowhu, alla ayuu imanayaa, daakhiriina, xaal ayyihiin kuwa dullaysanoo Ilaahay isu dhiibaya oo isu dhuldhigaya. Wa taraa, waxaad arkaysaa Nebi Maxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba, aljibaala, buurihii ayaad arkaysaa mukhaatabow, taxsabuhaa, xaalaad u malaynaysa, jaamidatan, xagga aragtida isha, jaamidatan, mid meesheedii taagan, ay waaqifatan makaanaha. Walxaal baad sidaa moodaysaa hiya buuruhu tamuru ay soconayso mara saxaabi, daruuraha socodkoodii oo kale ay soconayso. Yacnii iyadoo siday u degdegaysa sida daruuraha u marayso oo u socota ayaad moodaysaa meesheeda inay taagan tahay xagga aragtida isha. Sunca allaah, Ilaahay sancaduu sameeye weeye, ay sanaca allaahu daalika suncan, Ilaahay arrinkaa waxa uu sameeyey samayntiisii lagu yaqaanay. Oo sanaca allaahu daalik, Ilaahay arrinkaasuu sameeyey, sunca allaah, Ilaahay sancadiisii iyo samayntiisii lagu yaqaanay xaqa uu lahaa ayaa uu sameeyey. Alladii allihii ayaa sidaa sameeyey atqana sugay kulla shay, wax walow uu abuurayba abuurkiisa sugay oo iin iyo goldaloolo midna aan u yeelin. Innahu Ilaahay khabiirun, kii xogogaal u aweeyaan, bimaa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan wax walba waa ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nafakhaadka suurta la afuufayaa ma saddex baa mise waa laba? Labada qowlba waa jiraan. Culimada qaar waxay leeyihiin nafakhaadku saddex jeer baa suurta lagu dhufanayaa. Nafkhada hore ee ugu horeysa waa tan suuratu namli lagu tilmaamayoo waxaa la yidhaha nafkhatu lfazac, iyada lama dhimanaye, waa argagax iyo cabsi, waa la argagaxaya. Marka waa tan wa yowma yunfakhu fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lard. Ta labaad waa nafkhatu sacq, waa ta lagu suuxayo ee makhluuqaadku ku dhimanaya. Ta saddexaad waa nafkhatu lbacthi wannushuur, waa ta khalaa'iqdii oo dhan alawaluuna waalaakhiruun, kuwii hore iyo kuwii dambeba bannaanka loogu soo bixinayo ee khalaa'iqda lagu soo saarayo. Marka tani hadday tahay nafkhatu lfazac, labadan kale ee ta horena lagu dhimanayo, ta dambana khalaa'iqdii oo dhan lagu soo bixinayo, Ilaahay waxa uu ku kulmiyey aayadda kale Rabbi uu yidhi: wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ila man shaaa Allah uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Suurtii ayaa la afuufoo lagu dhuftay. Maadina waxa looga cabiray waa litaxaquqi alwuquuc, inay dhacasaa dhab ah, ilain weli may dhicin. Haddana wanufika, goormaa la afuufay? Maxaa wanufika loo yidhi? Maa la yidhaahdo wayunfakhu? Waxaa ficil maadi looga cabiraa sida shalay wixii tegay ee dhacay loo hubo ayaa loo hubaa tanna inay dhici doonto, sidaasaa maadi looga dhigay. Marka Allah waxau yihi suurtii ayaa la afuufoo lagu dhuftay, dabeed khalaa'iqdii oo dhan waa suuxeen oo waa daateen cidduu Alla doonay mooyaane. Haddana mar labaad baa lagu dhuftay, waaba iyagoo taagan oo eegaya adduunka ama kownka waxa ka dhacaya. Markaa saddexdaa nafqo ayaa ahlulcilmiga qaarkood ku tilmaameen, qaarna waxay yidhahdeen maye, waa un laba, oo ta hore Waa nafkhatu lfazaci waasacqi, waa mid argagaxna wadata laguna dhimanayo, oo tan suuratu namli iyo tan hore fasaciqa waa isku mid. Ta labaadna waa tabacsiga oo uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Allah waxa uu yidhi: man axadka jaa'a yimaado oo bilxasanati wanaagga la yimaada, falahu waxa u sugnaaday khayrun wanaag oo abaal iyo ajar ah, minhaa ay min ajli alxasanati, wanaaggaa uu sameeyey sababteeda khayr baa ugu sugnaado uu ku helayaa oo ajar iyo abaal wanaagsan ah. Marka khayrun waa afcalu tafdiil laysa fii baabihi, afcalu tafdiil kamaynaan macnaynoo aslu lkhayriya macnihii asalkaa un baynu ka macnayna, wax tafaadula meesha ma yaalla markaa. Sababtuna waxa weeyaan xasanada waxaa looga jeedaa man jaaa bilaa ilaaha ila allah, oo dee waxa weeyaan asaasulxasanaat, xasanadii xasanaadka o dhan asalka u ahayd waa towxiidka. Towxiidna wax ka khayr badan oo la sameeye ama ficil laga fadilaaba ma jire e, isagaa baarka ugu sarraysa kaga sugan wax walba. Sidaasaan khayriyada afcalu tafdiil looga cabiray. Amaba waxaa la odhanayaa man jaaa bilxasana cumuuma alxasana, waxaa uun looga jeeda ay man camila saalixan, ruuxa wanaag sameeya falahu waxa u sugnaaday khayrun wax ka khayr badan minhaa wanaagguu sameeyey, oo looga jeedo bimacnaa mudaacafati alujuur, oo qofka wanaag sameeya waa loo libinlaabaya. Waxay uun la mid tahay man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, ninka wanaag la yimaada 10 laabkeed buu leeyahay, ilaa 700 oo jeer baa loo libinlaabaya, ilaa libinlaabiyo Ilaahay mooye axad kale aanu ogeyn ayaa loo libinlaabaya. Oo alimaamu Shinqiidi Adwaaulbayaanka wuxuu ku odhanayaa: aqalu maa tudaacafu bihi alxasanatu cashru amhaaliha wa tablugu almudaacafatu ilaa 700 dicfin ilaa maa shaaa Allah. Waxa ugu yar ee wanaag aad samaysay lagugu libinlaabaa waa 10 laab, ilaa ay waxa weeyaan libinlaabku uu gaadho 700 oo libinlaab, ilaa wuxuu Alla doono oo laa yaclamuhu ila Allah. Oo aayaddii kale waa tii ahayd: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamahali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Yacnii 700 oo jeer markii la tilmaamay mudaacafada ayaa haddana wallaahu yudaacifu liman yashaau, Ilaahay wuxuu u sii libinlaabaa, yacnii libinlaab intaa hore ka badan cidda uu doono, wallahu waasicun caliim, Ilaahayna deeqdiisu waa mid ay ballaadhanto ogaal iyo cilmi badan. Man axadka jaa la yimaado bilxasanati wanaaggii waa camal wanaagsane, falahu waxa u sugnaaday khayrun wanaag oo ajar ah, minhaa bisababihaa, mintuna markaa waa sababiyo, xasanada sababteedaa wanaagu ku helaya. Ama falahu waxa u sugnaaday khayrun wax ka khayr badan minhaa wanaagga uu sameeyo, waa loo libinlaabayaa. Wahum iyaguna min fazacin argagaxa xaggiisa yowmaidin maalintaa aaminuuna kuwa ka nabadgelay weeyi, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ka baqan maayaan waxaa ka horreeya umuurta aakhiro, kana murugoon maayaan adduun waxay kaga yimaadeen. Markaa murugo iyo khawfulmaadi wa xusnu, waxa weeyaan khawfu lmustaqbal wa xusnu lmaadi, ama waxaan u jeedaa wixii tegayna inay ka qoomoodaan, waxa soo socdana ay ka baqdaan, labadaba waa loo diiday. Waman jaaa bisayi'ati, waman axadka jaaa la yimaada bisayi'ati xumaan, fakubbat waxaa lagu gembiyey wujuuhum wejiyadooda fi nnaar, naarta dhexdeedaa lagu gembiyey. Wa qiila lahum waxaana lagu yidhi: hal tujzawna, oo miyaa laydinku abaalmarinayaa, ilaa maakii mooyaane kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya, abaalkiinunbaa laydin mariyey. Inamaa umirtu an acbuda rabba hadihi albaldati, qul u soo qadar, ay qul yaa Muxamedu liahli Maka, Nebi Muxamedow ree Maka waxaad ku tidhaahdaa: inamaa umirtu waxa uun lay amray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi tani rabbigeeda albaldati ee magaaladaa waa Maka eh, magaalada tan Maka rabbigeeda inaan caabudaa lay faray, alladii rabbigaasoo xaramahaa baldadan xurmeeye oo xurmada u yeelay, inaan geedkeeda la goyn, ugaadheeda la ugaadhsan, cid lagu dilin, iska dhaaf in la ugaadhsadee aan la didinoon xataa laga nixin. Yacni waxa weeyaan Allaha xurmeeye ee beledkan xurmada u yeelay, oo walahu uu sugnaaday Rabbigaa kullu shay, wax walba uu u sugnaaday oo makhluuq iyo wax walba isagu mulkiyo maaligiisa ah. Wa umirtu waxaa lay faray Anakuuna inaan ahaado min almuslimiina, kuwa hoggaansamay ee alle aan ka hor iman inaan ka mid noqdaa lay faray, iyo wa an atluwa inaan idinku dul akhriya alqur'aana qur'aanka. Faman ruuxa haddaba ihtadaa hanuuna huwa manku fainamaa yahtadii wuxuu u hanuunayaa uun linafsihi, ay linafci nafsihi, naftiisa waxtarkeeda ayuunbuu hanuunayaa. Oo hanuunka midhaha wanaagsan ee ka dhasha cidda u aayasee guranaysaa waa isaga. Waman dalla ruuxa lumana huwa manku faqul waxaad ku tidhaha nebi allow innamaa ana anigu waxaan ahaaday uun min almundiriina, kuwa dadka u digaya uun baan ka mid ahayoo cadaabuun baan kugu cabsi gelinayaa haddaad hallowdo oo hanti ku ah. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa dee aakhiro marka la tago, mashruuca aakhiro waa mashruuc nafsi ah oo aakhiro waxa yaalla nafsi nafsi, hebel hebel iyo qabiile iyo ururo iyo awhaamtaasoo dhan halkanaa lagaga tegey. Kol haddaad halkaa tagto waa nafsii nafsii nafsii, taada waxaad u taransateed u samaysay unbaa maalintaa wax kuu taray, cid alla cid kaloo gacan ku qabanaysaa ma jirto. Kol haddii arrin ku dambaynaya nafsii nafsii, maxaad adduunyada kaga luguy qof aan meel ku geynayn? Maxaad kaga luguy hadduu qabiil yahay, hadduu urur yahay, madax iyo mijo wuxuu doona ha noqdo, dheef yaroo adduunyood ku meel gaadhay maxay kuu tartay kol haddii berri uu kaa beri noqon oon waxba kuu taray? Qofka caqligali markaa maanta naftiis iyo tiisuu ka talinaya wixii anfacaya berri. Laakiin dee dadka sufahadeen caqli lahayn waxa weeyaan waxay isaga sacabatumayaan waxaan berri toole waxba u taray. Waqul waxaa tidhaha nabi Maxamedow alxamdu lilaah, alla ayaa mahad iyo ammaan oo dhan u sugnaatay. Sayuriikum allah waa idin tusin doonaa aayaatih, ay madluula aayaatihi fi lwaciid, yacnii aayaadkiisii goodigu waxyaabahay tusinayeen alla waa idin tusinoo indhuhu idiin saaray oo waa arki doontaan, oo fatacrifuunaha dabeed waa garan doontaan xilli aydaan wax alla waxay iska celin kartaan aanu jirin. Waxa uu odhanayaa aysarku tafsiirka, yani waxa weeyaan sharaxa hoose, waqad araahum dalika fii badrin wasayarawnahu cinda almowt. Arrintaa yacni aayaadkii loogu goodiyey waxay tusinayeen wax ka mid ah madluulkiisa maalintii Beder waa la tusiyey, min alqatli waalasri wa darbi almalaa'ika, layntii, qafaalashadii malaa'igtii madaxa ka guraysay iyagoon waruhayn. Waa aayaadkii loogu goodiyey cadaabka wax ka mid ah oo ifka loogu soo dedejiyey. Waanay arki doonaan buu yidhi markay dhintaanna kankii ka daraayo cadaabka aakhira ah. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahani nebi Maxamedow bikaafilin mid moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Kol haddaanu mooganayn oo alla idin arkayo idinkana sarreeyo, iska jira inuu idinku arko waxaan u raalli ka ahayn si aanu idiin cadaabin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lqasas waa makiya, aayaadkeeduna waa 88 aayadood, xuruufteeduna waa 5800 oo xaraf, kelimaadkeeduna waa 1441. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiim miim. Allaahu aclamu bimuraadih. Xuruufta muqaacaadka ah Ilaahay baa og wuxuu uga jeedo macnaheeda garanaya. Cilmuhaa cinda rabbi. Tilka taasi waa aayaadka suuradda ayaa la tilmaamayaaye, aayaatulkitaabi, kitaabka qur-aanka aayaadkiisii weeye, kitaabkii almubiini xaqa iyo baatil ka kala caddaynayey. Horey inoo soo marto tilka ismu ishaaraha baciidkii waa litafkhiim, waxaa la weyneynayaa oo maqaamkiisa kor loo qaadayaa oo la sarraysiinayaa maqaamka aayadaha qur-aanka. Markaa waa bucdi macnawi ah ee maaha bucdi xisi ah. Alla waxau ihi natlu waanu akhriyaynaa calayka adiga korkaaga nebi Maxamedow waxaanu ku dul akhriyaynaa min naba'i Muusa wa Fircawn, ay shay-an wax ka mida usoo qadar mafcuulka, min naba'i Muusa wa Fircawna waxaanu kugu dul akhriyaynaa wax ka mida warkii nebi Muuse iyo Fircoon dhex maray. Bilxaqi xaq baananu kuugu akhriyaynaa oo natluuda lagu tacalluqiyo ama mutalabisan bilxaq xaal uu yahay warkaasi mid xaq ku dheehan. Liqowmin ku tacalluqi natluuda laamtana laamu tacliil, maxaanu warkaa kuu siinanaa ama kuugu akhriyanaa? Liqowmin liajli qowmin, dad dartood baanu kuugu dul akhriyanaa, dadkaasoo yu'minuuna rumaynaya oo Bimacnaa kuwaan toobaya wax ku qaadanaya. Oo dadkoo dhan miyaan loo soo dejin? Maxaa mu'miniin loogu gaar yeelay? In badan bayna soo martaaye, iyaga waxa loogu gaar yeelay iyagaa kuwaan toobo wax ku qaatay, kuwa kale waxba kama dheefina, waa ka dheeraadeen. Alla waxau ihi ina fircawna, waa warkii ah ninka Fircawn, calaa waa kibro, waa isa sarraysiiye, fil ardi arlada dhexdeeda Masar ninkaasi waa ku qooqo, waa ku kibray. Wa jacala waxa uu ka yeelay ahlahaa ehelkeediina shiyacaa, koox koox buu ka yeelay. Waa shaqo Fircawn dadka in la qaybqaybiyo, kooxa laga dhigo, waana shaqada gaalada. Ingiriiskaa la odhan jiray dee qaacidada wuxuu ku shaqeeyaa fariq tasud, soo maaha? Divide and rule bay odhan jireen qoladii Ingiriisiga taqaanay, soo maaha? Yacni fariq tasud, kala qaybiyo xukun. Dee maanta muslimiintii baaba kaga dayatayoo waxa weeyaan madax iyo mijaba waa la yskala qaybqaybinayaa, qurub qurub iyo qayb qayb, ilaa la noqday midna mid aan ku aan bixinayno, naf iyo maal iyo dhiigba laysku xadgudbay. Marka waa shaqo Fircawn dadka in la qaybiyo si loo xukumo. Marka in badanoo maanta madaxda ka mid ihi ummadda islaamka caalamka guud ahaan, yacni xukaamta muslimiintaan u jeedaa, si ay xukumka u sii haystaan dadkii bay kala qaybinayaan. Laakiin hadday wax garanayaan dadka waa midayn lahaayeen, kitaabka Allaanay ku hogaamin lahaayeen, iyagana xukumkooda sidaasaa u wanaagsanaydoo xukumka yacni inta Ilaahay u qoray way iska haysan lahaayeen. Waayo dee xukumka islaamka qofku marka uu toosan yahay, uu yacni qof muslima uu yahay, in lagu baxo ama dadka lagu kiciyo wax bannaanba maaha, intuu doonaha joogo. Dadka dee arrintaasi way ku adagto, waxay ku odhanayaan say suuragal u tahay, ma weligiibuu joogaya? Dee xukumka islaamkaa sidaas. Laakiin dimuqraadiyaddaa dadka ka xoog roonaato tidhi afartii sanaba, shantii sanaba, tobankii sanaba, maxaa laga dheefay? Dhaqaalihii baa ku burburay, dadkiibaa ku dhammaaday, haddana waa loo sacabatumaya uun, berri unbaa durbaanka la soo qaadanaya, maumul baa ilowsha dhowa, halkii unbay ka bilaabayaan. Haddana mar walba dee waxa weeyaan waa taa fitnada iyo imtixaanka. Awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn. Innakana waxaa laynagu imtixaama dimuqraadiyadda shantii sanaba mar, soo maa? Waa ibtilaa. Haddana waxba lagu qaadan maayo, sidaa looga qoomamoonayo unba haddana halkii laga bilaabaya. Laakiin xukumka islaamku waxaa ma yaqaano, intuu doonaha joogo waa in loo naseexeeyo, waa in la toosiyo. Tiisa markay noqoto ama meesha u weydaartana kii kale ku habboonuun in dadka ahlulxalli walcaqdi ay saaraan. Marka dee waxa weeyaan xukumkii islaamkee saxda ahaana laga teg, waxna lagama dheefin. Weliba teenu way ka sii darantao tii gaalada, hadda gaaladan laga soo dheegtay lagu dayanayo la canjilayo, toodiina laguma toosna oo idinka arkay dee tii gaalada lafteeda aan sideedii loo qaadan, tii Ilaahay soo dejiyena laguma toosna. Dee bayna daalika labadaa dhexdoodaynu ku dhimanay. Ilaahay ha hanuuniyo madaxdeena. Ina fircawna, ninka Fircawn, calaa waa kibray, fi lardi arlada dhexdeeda, waa Masre, waa ku qooqo, waa ku kibray. Wa jacala waxa uu ka yeelay ahlahaa ehelkeeda waxa uu ka yeelay shiyaca, koox koox baa uu ka yeelay. Kooxdaasoo shiyacan buu ka yeelay koox koox. Yastadcifu xaal uu daciifsanayo Fircawn daa'ifatan qayb oo minhum iyaga ka mid ah. Markuu qayb qaybiyey qayb buu daciifsanayaa oo addoonsanayaa iyaga ka mid ah, waa nimankii reer Banu Israa'iil. Yudabixu waxa uu gowrgowracayaa abnaa'ahum inamadooda, wayastaxyii waxa uu reebayaa uu baaqi yeelayaa nisaa'ahum haweenkoodana waa daynayaa oo dili maayo, uma daynayo yacnii dantooda ee waa inuu addoonsado oo muraadkooda ay ka fushadaan, raggana ay laayaan. Oo waxaa la yidhi saxaradiisiibaa waxay u sheegeen in mawluud ka mida min mawaalidi Bani Israa'iil, ragga reer Bani Israa'iil ka dhalanaya nin ka mida, in gacantiisa mulkigiisu ku dhammaan doono oo uu ku halaagsami doono ama mulkigiisu uu ku baaba'ayo ayay u sheegeen inuu ninkaasi ka dhalan doono reer Bani Israa'iil. Markaasuu yidhi maxaaba mulkigaygu ugu dhammaan, ragoo dhanba inakii dhashaba maan dilo, dumarkana aan daayo. Markaa sidaasuu cuquubadaa adagu mariyey. Wayastaxyii nisaa'ahum, nisaa haweenka waaweyn baa lagu idlaaqaa, ina tayaree dhalatay laguma idlaaqo. Laakiin waxaa la yidhi waa biictibaari maa yakuun, oo yacnii habluhu markay dhashaan waxay noqon doonaan oo haweenaa laga cabiray, waxaana loo jeedaa hablihii yaraa ay dhasho dee banaat. Inahu Fircoon kaana waxa uu ahaaday min almufsidiina, kuwa arladiiyo addoommadaba fasahaadinayuu ka mid ahaaday. Allah waxau yihi wanuriidu.
Waxaanu doonaynaa an namunna inaanu u nicmayno cala aladiina kuwii korkooda istudcifuu la daciifsaday fil ardi arlada dhexdeeda, waa Masre kuwii lagu daciifsaday, waa reer Bani Israa'iile, inaanu ku galladaysanno kuwaa u nicmaynaanu doonanaa, oo wanajcalahum aanu ka yeelo a'immatan kuwa madaxa oo iyagu maamulka dhulka u hadha, oo wanajcalahum aanu ka yeello alwaarisiina kuwa dhaxlaya ee dhulkii iyo halkuu Fircoon joogay kuwa dhaxlaya iyagu inay noqdaan baanu doonaynaa ba Alla yidhi subxaanah. Oo wanumakina aanu u dhiibno oonu gacanta u gelino lahum iyaga fil ardi arlada dhexdeeda maamulkeeda, oo dhulka Masar iyo Shaamtii la barakeeyeyba inaanu u dhiibnaanu doonanaa iyaga reer Bani Israa'iil. Oo wanuriya aanu tusno Fircawna Fircoon iyo wahaamaana wasiirkiisii ama gacanyarihiisii Haamaan iyo wa junuudahumaa ciidamadoodiiba aanu tusno minhum kuwan la daciifsadee reer Bani Israa'iil xaggooda inaanu ka tusno maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwa ka digtoonoo ka baqa, waxay ka baqanayeen oo ahaa dahaabu mulki Fircawna calaa yadi mawluudi Bani Israa'iil, in mulkigiisu ku baaba'o mid ka mida Bani Israa'iil inamada yacni u dhalan doona, in kaa uu mulkigiisu ku baaba'o baqihii uu ka baqayey ayaanu ka tusnay reer Bani Israa'iiloo dee waxa weeyaan Muuse ayaa gacantiisa mulkigiisii ku baaba'ay oo weliba gurigiisii lagu soo barbaariyey bixikmat illaah. Wallahu aclam.